Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Turkiga oo caawa shir yeeshay ayaa waxay ka hadleen go'aamo rasmiyana ay ka gaadheen garab istaag loo samaynhayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo laga taageerayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wax walbana lagu garab istaagahayo cir iyo dhul haddii ciidan ay noqoto iyo sidoo kale haddii ay noqoto hubka ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay. Arrintaasi caawa ka soo baxday dowladda waddanka Turkiga ee lagu garab istaagayo duulaan ballaadhan oo dowladda dhexe ay qaadayso ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu la idmo. Taariikhdu waa 28-ka May sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbacaha. Kusoo dhowaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, Golaha Amniga Qaranka ee dalka Turkiga ayaa caawa ansixiyey duulaan ka dhan ah kooxaha dowladda ka soo horjeeda ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto Daacish amaba kooxda Al-Shabaab, si loo dhaqaajiyo ajandayaasha labada dal oo kooxahaasi ay caqabad weyn ku ahaayeen ama ay ku hayaan. Ayaa dowladda dalka Turkigu ay ansixisay go'aamo rasmi ah oo kama dambaysa oo loo dhaqaajinhayo sidii ay hawshu u bilaaban lahayd. Kulan xasaasiya oo uu caawa shir guddoomiyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu ansixiyey in dowladda waddanka Turkiga ay qaado duulaan deg deg ah oo ku wajahan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in ciidanka waddanka Turkiga loo soo dirahayo Soomaaliya. Qorshaha duulaanka la ansixiyey caawa ee dowladda waddanka Turkigu ay qaadayso ma aha Soomaaliya oo keliya in ay howlgallo ay ka bilaabahayso weliba si deg deg ah, ee waxaa kaloo jira waddamo kale oo iyadana dowladda waddanka Turkiga ay tallaaba qaadyo ka samaynayso oo sharciga caawa la dhammaystiray ku jira. Dalalka Suudaan iyo Libiya ayaa ka mid a sharciga caawa la ansixiyey dowladda waddanka Turkigu ay ku tallaaba qaadahayso. Waddamadaasina waxaa jira kooxo ka soo horjeeda dowladaha sharciga ee la aqoonsan yahay dowladda waddanka Turkiga oo taageerta dowladaha sharciga ah ee Suudaan iyo Libiya ayaa kooxaha ka soo horjeeda la ansixiyey ayagana in dagaal toosa lagu qaado. Soomaaliya waxaa bilihii lasoo dhaafay la sheegay inay la keenay ciidamo horudhac u ah ciidamo badan oo Turkiya oo dalka la keenayo, kuwaasi oo hadda la go'aamiyey in lasoo kordhiyo si loola dagaalamo kooxaha gudaha dalka Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqa. Lama xaqiijinin tirada rasmiga ee dowladda waddanka Turkiga ciidamo ah ee ay Soomaaliya keenayso, balse waxaa si rasmi ah sida warka lagu soo saaray loo ansixiyey in tallaabadaasi deg deg loo qaadayo. Dagaalka argagixisada Soomaaliya waxaa Turkiga uu ku kalifayaa qorshihiisa shidaal qodista oo dhowaanto ka bilaaban raba Galmudug iyo Hirshabeelle. Aynuna ognahay in dhinaca deegaanada Galmudug ayba horay u bilaabatay, islamarkaasina waxay doonaysaa dowladda Turkigu in ay samayso howlgallo rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay cirka iyo dhulkaba ka caawiso iyo in ay ilaaliso maraakiibteeda iyo ciidamadeeda iyo aqoon-yahanadeeda qodaya ama baadhaya shidaalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay qorshaha dowladda Turkiga ay wadato Soomaaliyana ay soog yihiin, markan waxaa la qorsheeyey in dhulka labadaasi dowlad goboleed si deg dega looga xoreeyo kooxaha ka dhaqdhaqaaqa si loo bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya oo Turkiga loo saxiixay, kaasi oo hadda baaritaankiisa la soo gebagabeeyey meelo ka mid a maamul goboleedka Galmudug. Gebagabada toddobaadkan ayaa la qorshaynayaa in lagu dhawaaqo in lasoo gebagabeeyey baaritaankii shidaalka ee baloogyadii lagula heshiiyey dowladda dalka Turkiga, waxaana bilaaban doonta qiimaynta iyo soo saarista shidaalka. Qiimaynta natiijada ka soo baxday baadhitaankaasi kadib ayaa dowladda waddanka Turkiga waxa ay bilaabaysaa qodista. Wararka horudhaca ah ee natiijada ayaa waxa ay sheegayaan in shidaal badan laga helay badda Soomaaliya, gaar ahaana qaybihii la baadhay ee aynu ogeyn in maraakiibta Turkiga oo ciidamadeedu ay ilaalinayaan weliba cir iyo dhul in ay samaynhayeen bilihii lasoo dhaafay. Dowladda waddanka Turkiga oo saaxiib weyn la Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in calooshoodu shaqaystayaal badan oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ay keenayso. Waxaa wararka dadka qaarkood ay sheegahayaan ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga calooshoodu shaqaystayaal badan ka codsaday si ay gudaha Soomaaliya uga dagaalamaan, iyada oo ay taakulada calooshoodu shaqaystayaashaasi bixinayso dowladda waddanka Turkiga. Turkiga ayaa sheegay inuu cirka iyo dhulkaba ka taageerayo Soomaaliya dagaalka ay sheegahayaan inay qaadi doonaan bilaha inagu soo aadan.
Qaanuunkii haddii miyiga markaan joogna aan saa u dhaqmi jirnay, magaalada iyo nolosha casriga maanta qaanuunkii ayaa saas nagu ah. Waa inuu geed nagu xiraahon aqbalnaa. Xeradaas markaa soo gashid, xeradaas xeeray leedahay, military discipline la yidhaha xeerka. Dharay laf geli weyde, laf dhari geli weyde, ma maqli jirta? Laf dhari geli weyde dhinacay ceeriin ka tahay. Haddaad qaanuunkii marka inaad xeradii ciidankiina inaad ahaato oo aad haybadii ciidnimada aad haysato, nidaamkii ciidankana inaad u hogaansata aadan rabin, laf dhari geli weydo dhinac ceeriinka aad tahay. Waxaan rabaa dhallinyaro, farsamo waa barateen, dagaal waa taqaanaan, meel kastoo laysugu tago waxaa laydinku ammaanayaa waa dad firfircoon. Haddaa laydhahayay 10 daqiiqa ka hor aan dhahay, waa niman firfircoon, karti badan, aad iyo aad muxuu ahay u dhiifoon, yacni siday u muuqdaan iyo kartidooda aan islahayn. Haddaa hal saac la iisoo kiin ammaanayay. Waa ammaanantihiin, dhiiranaantaa laydinku sheegaa. Niman ajnabi hadda kor waxay yidhaahdeen, tababarayaal ahay oo Xamar Soomaaliya joogay, ciidamay tababarayna. Markii maalin intay shaqada dhamaato waa baxay ciidama, waa warsada, waxaan yidhi ii warrama, ka warrama wiilashan aad tababaraysid. Reer madaxweyne, annaga Afghanistan aan ka soo shaqaynay oon ciidan badan kusoo tababarnay, lana soo dagaalanay, weli Soomaalidana waa tababarnay, fieldigana waa la tagnay, dagaalan la galnay. Afghanistan waxay dhahdeen saad u joogtaad dhinacaadad ka wayni, waa laga kala cararaa, asa afartiinni ajnabigeed oo meesha kusoo hartaad is arkaysaa, laakiin wiilashan Soomaalida ah waa kala celin. Waraa dhaawiciina yaraanaya, shantan ha baxdee ama tobankan ha agjooga, adi kahara, kala hara, kala fogaada, waa kala celinaysaa u dhah. Waa geesiyaal, dagaalka muxuu ahay kama cabsadaan, waa firfircoon yihiin oo ma daalaan. Dhallinyaro, waxaan rabnaa annaga dad muslimiin ahan nahay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Qof walba oo haddii lagu dhawaaqo saasuu salliga ula soo boodaya ama muxuu u dhammaystirayaa shahaadada. Haddana wax oo cagsiga u samaynaya, wax cagsiga ah oo waxaas oo ku dhawaaqay kasoo horjeedu samaynaya. Waxaan rabaa, war niman yahow, haddii dhiiggeenna qaaliga ah qiimaha aan u bixinayno waxa u dhigma inaan helno haddaan rabno oo sharaf iyo karaamo adduunyo iyo mid aakhiro oo fiican ah, aan dhowrsanaano, xumaanta aan ka dhowrsanaano, dhowrsanaantana aan ka bilaawno disbliinka aan ka bilaawno. Wiilashaydii, inaad salaada dukataan waxay tilmaamay muslim toosan inaad tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga iyo addoonkayga xarigga isu kayn xira waa salaada. Ninkii salaada gooyo xarigga isu kayn xiraya ayuu gooyey. Maalan soo qaaday salaada, laakiin wax badan oo kale sidaas. Salaada rabbigii dukada oo Alla ku xirnaada oo koos fiican iyo qadiyad fiicana u taagantahay. Haddaad ku dhimato ayadaad waxa janno lagu tago ugu horreeya ka mid tahay, laakiin kuwii kaloo naarta lagu tegayay ha barbar dhigin. Toosnaanta meesha ka bilaaba. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa wiilashayda maanta wixii ka dambeeya kuwo badan oo waxaan aad u garanayaa ama aan qiyaasaya xufaad oo qur-aanka yaqaano, diinta yaqaano, maxaan ku irahdaa inay idinka mid yihiin. Intaan oo dhallinyara oo Soomaaliya isku timiday inay ku jiraan waa hubaa qaar diinta yaqaano. War kuwa diinta yaqaano kuwa kale walaalihiina la hadla, kuwa muxuu ahaay fursad aan u helin wax badan oo kamid diinta inay bartaano walaalka yaqaana ka dhagayso. Waa cilmi adduunyadana ku anfacaya, aakhira adduunyadana sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu ku yeelayaa, aakhirana muxuu ahaay jannadu ku geenaya. 10 sano markaan jiray oon dugsiga qur-aanka dhiganayay oon qur-aanka dhammeeyey ayaa salaada la i baray. Qur-aankii xifdintiisii wixiisaan ku jira markaan ka baxay, markaasaa la ii bilaabay safiinatu salaad, salaadaa la ii baray. Dhalinyaro waa iska taqaanaa off and on, Laakiin xusuusta aan xusuusto waxay tahay 15 sano markaan gaaray oo waa qaan gaartay la yiri, salaad la'aan ma ahaanin, walaxan fiicnaan ahayna kama qaadin, maalqabeen ma ahi, daaro badan ma lihi, wax badanoo layga dhaxloon hadda haddaan maanta dhintaan leeyahay ma laha, laakiin maalinna irsaaqadda ciriiri igama gelin. Reerka maanta maxay cunayaan weli kama fikirin. Macallin iskoolan ka soo bilaabay profession ilaa maanta madaxweyne ahay. Maxaa ilmahaaga caawa maanta maxaa siinaysaa? Ima soo marin wixii xataa duruufo adag dalka ii soo mariyeen. Ilaahay irsaaqada iguma dhimin, laakiin maalqabeen maahay. Anne maalka maba danayn jirinba. Lacag haddaan xoogaa helana meelaha inta dhigtaan ilmahayga wax ku bari jiray. Ilmo kaloo maxaan ku rahdahay qaraaba ah ama deris ah ama agoon ahaan yaan ku kaalmay jiray haddaan helana. Maalqabeen maahi, hanti badanoo meel ii taallaa ima jirto. Qoyskayga Istanbul apartments kuma laha, Nairobina apartments kuma laha, aniga iyo waxaan dhalay iyo xaasaskayga midna. Adinkoo og dad yaryar oo dhaqaalahooda uu aad iyo aad iyo dakhliga soo gala yaryahay inay apartments meel walba iyo daar uga dhisan yihiin. War walaalayaal, waxa wax ugu fiican intaas waaye. Irsaaqadda Ilaah ballan qaaday si fiican haddaad ku raadisana iyadoo sahlanaad heli. Wiilasheediyo, qofka bini aadamkaa waxa uu hadiyad ahaan u bixiyo naftiisa ugu weyn. Wax nafta ka qaalisan oo la bixiyahay ma jiraan. Taasaa diyaar la tahay inaad bixiso. War waxa kaa gargaraafaynayo oo kooskaas iyo qadiyadaas xoogga badanne iyo naftii huranimadaas xoogga badanne waxa kaa ciciladeynaya yarkaa ka imo. Salaada waa waano dukada. Waxaan idinka rabaa khayr badan Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado. Tababarka aad soo gasheen oon arkayna waa ku faraxsanahay. Tababar aad iyo aad u sarreeyo, macno leh, hanti badan ay ku baxday, effort badan iyo dhidid badan uu ku baxay waaye. Inaad ka mira dhalisaanaan rabnaa. Waa idinku faanaynaa markaad soo noqotaan dalka timaadaan dhowaan haddii Alla yiraa. Xaggana waa ku kulmi doonaa, waa idinla joognaa, frontigaan idinla joogaa Ilaahay idankiisa. Ha noolaato Soomaaliya. Maasha Allah, guulaysta adinkana, maasha Allah, khayr iyo guulaa idiin rajaynaya haddii Alla yidhaha. Waxaa noo ballana goobaha dagaalka iyo dalkii inaan ka xoreyno cadowga haddii Alla yidhaha. Halhayskiina halhays fiican waaye, waana ka dhabaynaynaa guusha annagaa leh. Aadaa u mahadsantiin. Ha noolaato.